Qulux idima weydiisan. Loofkaas Abudujaan dhinaciisa ku dhegan, waxyaabaha oo iga fuji karo TikTok ku jiraa ilaa ay waxaan idin weydiinayay 2 usbuuc, ma igu caawinaysiin? Maxaan idinku haystaa markaan? Sheek free waa iska rabtiin oo drama free inaa iska heshiin. Abudujaanaha labaad raaca, kii koowaad iska dhaafa, kii koowaad hawadu ka bixi rabaa, ka labaad raaca. Oo qolka waxba ha share garaynina. I don't need sharing, all I need baalka soo dee codka u fiicnaado, shaashad garaaca oo magacaas ii follow gareeyaan idin dhahay. January 2004 Hargeysa ilmihii waa ka wadayay hooyadood, Xamaraan geeyey, hooyadii baan u geystay ilmihii. Kadibna hooyadii iyo gabadhii ay tiri ii wad baan soo waday. Wow, dee waa idin sheegay, waxaan idin dhahay waxaa la rabaa ilmihii iyo reerkii in la soo celiyo, laakiin si dadban baa la rabaa in lagu soo celiyo. Fiiriya, si dadban baa la rabaa in lagu soo celiyo. Sidii caadiga ahayd waxaan soo istaagnay United Arab Emirates 2004 February 28, February 28. Ciddii baan kulley guri iyo wax la habeynay, dejinay ilmihii baan satgareynay, waalidkii baan hoosgeynay. Waxaa soo baxay aniga iyo xaaska iyo gabadheedii weyneed baan soo baxnay. Labadooda baasaboorray wataan Canadiana, anna waxaan wataa travel document iyo landed paper. Emirates baan waxaan soo istaagnay February 28. Aniga waxaan wataa 14 days visa oo aan ku soo galay waddanka Imaaraadka, waayo travel documentiga visa lama siiyo. Passport Soomaaliya baa 2003 lii sameeyey, safaaradda oo ku taala Soomaaliya halka ku taala ii samaysay, asagaan viisooyinka aan ku galaya ku qaadan jiray. Marka waxaan tagnay Dubai, no, Abu Dhabi, meesha ku taalay safaaradda Mareykanka Canadianka Abu Dhabi waaye. Abu Dhabi baan ka tagnay, innaga Dubai baan joognay. Dubai to Abu Dhabi almost 3 hours drive waaye. Waa tagnay. Diidi miya? Ma diidi. Kana waa diidi, kana waa diidi miya? Okay, no problem. Abu Dhabi iyo Dubai oo 3 hours baan tagnay. Applicationkii baan xareynay, lacag $50 Canadiana baana laga qaatay, documentigii baana laga xareystay. Application baan buuxinayaa, su'aalo meesha ku yaala ayaan isku qabsanay, su-aalihii waana loo sharaxi waayey. Kadibna dee say ahayd baan nala ahayd baan anigu u buuxiyey. Su-aalaha la weydiiyey meesha ku taala waxaa ka mid ah, waan isku qabsanay, waxaa ku taalay last 2 years imisa Canada ka maqneyd. Ogaada, waa idiin sheegay, Canada waxaan ka tegay January 16, waxaan u socdaa hadda oo la joogaa ninkan February 28. Waa fahmi kartiin, bil iyo bar xataa ma dhama. Waa bil iyo bar, waa bil iyo bar, hal bil iyo bar ama 6 weeks baan ka maqanahay haddii Canada lagu xisaabtamaayo. Haddii sida kale lagu xisaabtamaayana, of course December aan soo galay anagoo 5.5 months ka maqnaa. Marka 5.5 months tiri, 5.5 months plus 6 weeks maba dhamaba, 7 months xataa ma dhamo. Ninkan wuxuu ku hadlooyaa 5-tii sano oo lasoo dhaafay 2 sano Canada ma joogtay. 3 sanaa maqnaa kartaa, 2 sano bisa lagaa rabaa inaad joogto.
out of 5 years. Fiiriya, mathkaa sameeya idinkaba. Wixii markaa xoogaa aan isku fahmi weynana, dee anigu sida Ilaahay baan u buuxiyo waqtigaan kasoo tegay iyo waqtiga waxaana timeka ay qoran yahay. Nin 6 bilood iska ilaalinaya wuxuu leeyahay Canada 3 sana maa ka maqneed? 3 sana maxaa Canada maqneed? Lixdii bilood baan dagaal ku dagaalamayay. Maraan baxay 2 biloodaan maqnaa, maraan baxay 5 bilood iyo xoogaa maqnaa, khalaas. Maraan baxay hadda ugu dambeyso, marka saddexaadna waxaan maqanahay bil iyo bar. Isku dardar marka adiga 2 bilood oo hore, waxaa ku dartaa 5 bil iyo bar, waxaa ku dartaa bil iyo bar, waa 9 bilood total, 9 months waa total. Wuxuu dhowayaa 3 sanaa maqneed. Application waan xareynay, waa noloma soo jawaabin. Maalinta kale haddana nimid, next day aan soo noqonay. Ogaada, waxaan kasoo baxaynaa Dubai to Abu Dhabi oo 3 hours iyo 3 hours go and back. Taxi baan soo qaadanaynaa, wuuna sugayaa taxigii, ileen 3 hours intuu noqdo mid kale ma soo qaadan kartido. Nin Soomaaliya la soo heshiinay waa go and back kula soo heshiinay, wuuna sugayaa. Subaxii meesha waxaa nimid markii la furaya xafiiska 9-ka subaxnimo ilaa 4-tii galab laga xiraayay iyo bareegoodii dhan meeshaan joognaa, waana lagu dul xiraa. Bareegay aadaan, saacad bay maqnaadaan iyo 2 saac waxayd ma aqaan. Waa meel kibirtay oo qaab nooc kala loo dhaqmaayaba ka duwanba, xataa midaan ka duwan, muxuu ahaa, midaan Kenya ka duwan ay ahayd, oo nooc Carabta ah oo 4 saac, 5 saac miyaa shaqada laga baxaayo, mise 4 saac miyaad, ma aqaan. Aduu saacad waalan bay ka baxayan, 5 saac umalaynaa. Markaasa waxaa lasoo noqonaya 2 o'clock, 3 hours yaa la maqnaynaya umalaynaa. Way dhacday. Waxaan soo noqnoqonaynaa, haddaan sheekada idiin soo gaabiyo, almost 10 days, iyadoo 4 maalin ay ka hartay viisadii Imaaraadka aan ku joognay, 10 maalinna aan Imaaraad ku xayiranahay for no reason, baa waxaan u qornay email, muxuu ahay maarata, safiirka u fadhiyo safaaradda Canada u fadhiyo Imaaraadka baan WhatsApp intaan galnay, website-ka aan galnay ayaan u qornay, asaga iyo ku-xigeenkiisa baan email u qornay aan ka cabanayno waxa nagu haysto meeshaan. Ogaada, waxaa ila socdo hooyo Canadian citizen iyo gabar aan dhalay oo Canadian citizen ila socdo. Aniga miyi Canadian citizen, laakiin waa i xariisan yahay. Ogaadaya. Maalinta ku xigtay waxaana soo wacay naag baana soo wacday safaaradda ka socoto. Waxay nagu tiri, "Ticket open ama haystaa? Ticket open oo aa Canada ku aado ma haystaa?" ay tiri. Markaasaan dhahay, "Haa, three flights baa baxaan," dhahay, "maalintii to Canada from Emirates. Midaan rabaan raaci karaa," aan dhahay. "Ticketka aan haystana waa open." Iina soo diray magaciisa. Isagii aan la hadla, waxaan dhahay, "Niyahow, sawir iga soo qaad markaa baasha ah ee ku dhiibto. Haddii baasha aan rabay ee noqoto, ticketka kolley ma ku bixi karaan," dhahay, "managa soo gaaraysid adiga. Ticketka naagtaas ay ku samaysay baashaan ma ku bixi kari, waa dhacayaa. Marka waxaan sameynayaa next flight baan qabsanayaa same day, isoo sheeg bas." Waa 2004 dagaalka aan ku jirnaya, 2025 iyo 2024na Canadian boy baan same dagaal ugu jirnaa. Ogaadaya, 20 years kadib, imagine. Uu sameeyey, meeshii buu tegey, baashii buu kasoo qaaday, sawir buu iga soo qaaday, waa ii soo diray. Waan arkay inay sax tahay tii aan rabay ay tahay. I think, I don't know, 3 days may ku qortay miyaa, ma aqaan, wax lamid, maalmo yar baa ku qoran oo go home, macnaha meel kale aad mari karin, toos Emirate to Canada. Meel transit ku mari kartaa, laakiin ma ku degi kartid. Waa baxay, tigidkii baan anigu soo cancel gareeyey, oo waayo ninkaas baasha soo wado 3 hours soo socdaa nagama gaari karo, flightkii uu baxaya ma gaari karno. Iyadaana igu qasabtay, waxay tiri, "Flight ka ugu horeeya booking garee." Waa baxay, airlinekii baan tegey, agencygaan tegey, waa bedelay ticketkii, waxaan ka dhigay next flight oo after five, isaga 6, 7 hours kabacdi baxaya. Flightka labaad aan qabsaday, kii kooda dhaafay, kii labaad aan qabsaday.
Wiilkii waana soo gaaray, annaga jaa waa diyaarsaneen, waxayna waa noo xiraayeen, uu noo yimid, asagaaba airport toos noo geeyey. Airport Emirate, macnaha Dubai, Abu Dubai, no, Dubai baan ka soo baxnay markay ahayd March 12 miyaa, ma aqaan, March 12 inay malaynaya, March 12 ayadaan jeclahay, 2004. Canadaan kusoo noqonay. Warqadii go home ka ahayd waa iga qaateen, waa i weydiiyeen out travel documentka iga qaateen aan dhahay. Maxay kaga qaateen? I don't know aan dhahay. Landigaan watay, landigii istambeeyeen, waqtigaan soo galay, waqtigaan baxay ay weydiiyeen. January 16 aan baxaan dhahay, haddana waa soo noqday March 12. Way qorteen, way geliyeen gudaha systemkana waa geliyeen. Anigana waxay igu istambeeyeen landiga dhabarkiisa ku istambeeyeen waqtiga aan baxay iyo waqtigaan soo noqday, sababtoo ah citizenka waa la tirinayaa waddanka intaa ka maqan tahay, maalmaha aa waddanka ka maqan tahay, waqtigaagii joogitaankaaga ka jarmayaan. Kanadaan saas u galnay. Waxaa ila socdo hooyadii iyo gabadhii weyneed oo curadda ahayd oo citizen ah ayaa ila socdo. Waxaa naga haray wiil ku dhashay Soomaaliya oo aanan sharci haysan iyo laba wiil oo haystaan baasaboorkoodii Canadianka ah. Xamarna aan kaga soo tegay iyo hooyaday iyo walaalahay, cidee basically aabay aan noolayn. 2004, after 2 weeks in Canada, waxaa ii soo dhacay warqad odhanayso: "Saaxiib, Imaaraadka waxaa lagu cancel gareeyey permanent residencygaagii ama landigaagii baa ninkii safiirka ahaa oo aad isqaabisheen baa wuxuu cancelay sharcigaagii." Hadduu cancelay, waxaad haysatay, waxaa lagu siiyey refusal letter. Wixii aad dalbatay markii lagu siiyey refusal letter ama diidmo applicationka aad dalbatay, baa waxaa lagugu daray appeal inaad ka qaadi kartid kiiskaas, maadaama kiiskaas lagu revoke garaynayo ama lagu baabi'inayo deganaanshahaagii Canada. Haddii deganaanshahaagii Canada la baabi'iyana, citizenkaagii applicationkiisi wuu xirmayaa, wuu joogsanayaa. Hadduu joogsadana, adiga waxaa kuu soo baxayo waxa la yidhaahdo deportation order, in waddanka lagaa saaro, maadaama aad lumisay deganaanshahaagii waddanka. Waddanka waa inaad bannaanka ugu baxdaa. In la enforce gareeyo deportation orderkaas ama in waddanka lagaa saaro waa another case, laakiin sida sharciga ah saas buu u dhigayaa. Laakiin in lagugu enforce gareeyo oo lagugu sameeyo waddanka lagaa saaro waa kiis kale, waayo sheeko kaloo u baahan howl.